Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaato. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Saaminaynaa shantii baarlamaanka Kenya, 60 wiil iyo gabdhood Soomaali 10 sano gudaheeda ka dhigno oo Kenya aan la wareegno oo madaxweyne aan noqono oo madaxweyne ku-xigeen aan noqono. Niyadda ha ka jabina, madaxa kor u taaga. Soomaali ha noolaato, ha noolaato Soomaali, ha noolaato. Masaajidya ha la badiyo, madaarista ha la badiyo, gabdhaha laga raali ha, hataa haweenka ha la badiyo, Soomaali ha badato.
Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa. Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta umaciinidooda. Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta umaciinidooda.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada.
Iskoolada kale sanad kasta waan imaanaa inaan carruurteenna aan ka bixino fiida, hooyooyinka ay ku rafaadin fee. Safarta waan dahana xoogaa waxaan samaynaynaa maadaama ay socotay registrationkii doorashada, xoogaa waxaan tahay hala shaqeeyo, kuura hala goostay, waxyaala sug. Maanta isku imaanay, xaashidan aan hayo waxaa ku qoran 23 milyan oo carruuran Gaaris ka leeyihiin, 23,000,703. Carruurtaan ka bixinayna waa 2070 cunug. Anigana fiiday waad garanaysay, 8 sana biyaha ani taxaliil ma bixi, 2000 iyo 3000 ma bixi. Caddow maanta uu fadhiya, waa macna caddow waa day school. Lacagta sanadkoo idil oo dayga oo gabadhaas ayaan bixinaa. Ma bixino mise ma bixino? 2000 iyo cunug laga bixiya, 2000, 3000. Taas waxaa weeyo waalidka waxa umaad qaban waa qof kansar qabo oo aad siisa Panadol. Qof kansar qabo Panadol aad siisay muuqsani. Marka carruurta laytow, carruurta day school magacooda meeshan ku jiro: Umusalama, Iftiin, Boystown, Tetu, Yadrib, iskuulladaas kuddi. Yadrib waxaa weeye shule mzuri sana. Rajo waxaa weeye waa iskuulkii ugu dambeeyey oo gabdhaha waa oondhis. Ardaydaas kuddi lacagta laga bixiyo waxaa weeye lacagtii sanadkan ilaa sanadka dambe January ubaa waalidka lacag la weydiin karaa, insha Allah. Sanadka dambena aniga Uhuru Kenyatta insha Allah waan soo gelaynaa, aan haddana weydiin. Waxaan kaloo keenay madaxweynaha dhalada markuu joogo wuxuu yiri, waa maqasheen, abaaraa jirtaa, cunug ardayda yaa la fiijin soo mudhi. Raashinka iskuulladan aan keena maanta, xalina macallimiinta waa la hadlay, waxaana maanta waalidka yaa la hadlay. Iskuulladan waxaan keenay raashiin deeqaayo ilaa 5000 oo arday. Waxaan keenay 1256 jawaan oo bariis oo iskoolada loo qaybin, 2233 jawaan oo maharagwe ah iyo 97 kartoon oo saliid ah. Markaa nimanka macallimiinta waxaan dhahay 23 milyan lacag mo matalmo, 23 milyan iyo raashin aan idiin keenay. Waxaan ku heshiinay sanadkan cunug Gaaris, iskuullada Gaaris oo la fiijin mano.
Oo keenay weeyaan mas-uulkaynu leenahaye.
Mowlow inooda.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare. Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne mar labaad ku soo Wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Meelka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
The pretenders, braggers and murderers, indeed of man, waiting to put a house.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Turn and look back, my dear.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midu taagan weeyaan.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, midu taagan weeyaan.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.
Mawlow inooda.
Deeqaha muhiimka durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye.